Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore Ilaah mahad iskale maanta noo suurtageliyey tartankii oo noo taabagelinayay walaalkeen Mr Qojo oo jooga waddanka Finland, oo ah nin sport Soomaaliya guud ahaan hormariyo oo ka caawiyo agabka sida fanaanadaha iyo kabaha. Runtii waa u mahad celinayaa inuu tartan ka qabto magaalada Beledweyne, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay tartamada noocan camal ah cid walboo qabanayso waan kala shaqayn doonaa insha Allah. Master Qoojana aad iyo aad u mahadsan yahay dhallinyarada Beledweyne tartankan oo sanadlaha oo u qabtay. Runtii tartanka waxaa ka qayb qaaday sideed kooxooda fursad u heshay oo ka dhisan afarta xaafad magaalada Beledweyne. Kooxihii nasiibka u yeeshay waxaa leeyahay dhammaantiin ma aadan guuldaraysanin, waa wada guulaysateen. Tiimka maanta ku guulaystay Buulxaabley runtii waa tiim aad iyo aad u qiimo badan. Intaan ka ogaay degmadan Beledweyne fiinaalkii saddexaad aan goobjoog ka ahaaday ay imaadaan waaye. Laba ka mid waa laga qaaday, hal fiinaal way ku guulaysteen. Runtii waxaan leeyahay waa u qalanteen dadaalkiina aad soo muujiseen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale tiimkii laga guulaystay Filter ayagana waxaan leeyahay hambalyo, ma aadan guuldaraysanin, kulligiin waa wada guulaysateen. Runtii waxaa u mahad celinayaa urur kubadda cagta ee gobolka iyo kan degmada oo runtii isku xilqaamay, dhabarka u xirtay inay hormariyaan isboortiska degmada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka. Macalin Sidaani iyo waxaan leeyahay gudoomiye Dhaali, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cid alaale ciddii kala soo shaqaysay degme ahaan ayagana waa mahadsan yihiin. Kooxihii ka qayb qaatay waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda saxaafadda ee ugu horeyso idaacadda Hiiraan Weyn, Kulan Sports. Dhammaantiin adinkana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay sida aad uga qayb qaadanayseen horumarinta sportska. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin adinkana dhammaantiin. Runtii sportiska waa isdhexgalka bulshada, meesha keliya oo dhallinyarada lagu xakameyn karo. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo dhammaan dhallinyarada gobolkan aad iska kaashana sidii sportiska aan u horumarin lahayn gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.